Jacaylyahow heesahaaga hallayskiyo maansadaada, hoyaale gabayadaada, abwaan hal abuur sameeya ayaan ku xiro maankayga. Waxaan ku hirtaa agtaada, halkuu magacaagu yaallo ayay ka heshaa naftaydo. Haddaad hadalkayga gooyso, hurdada, hurdada, hurdada waan bawaayayaaye. Hadafkayga horta ugu weyn oo riyadeeda ugu weyn waxaa waaye.
Asalaamu calaykum tacaala Soo dhawaada dhalinyarada quruxda badan ee halkaan nahnay.
waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waa dhawaa horta. Ani waa dhawaa.
Aditaada kama hadlin. Waxaan rabaa Shacabkan quruxda badan haddii daawanana soo dhaweystaa.
Haye, maxaa ka hadlaysaa? Ha, waa waray soo dhaweeyay.
Fudeedka jooji.
Waa fududaada.
Boos horta. Soo dhawaada gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan halkan saaxiibada ku nahnay.
Waa waray.
Sidoo kale waxa ayakana ka marnayn hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabooyin Soomaaliyeed oo ayakana mar walba muuqaaladeena la socdo.
Waa.
Wow, soo dhawaada maanta barnaamijka Riyadaada Dhis waxaa marti noogu ah Dhaante.
Teye, aniga laakiin waxaa leeyahay bana mataqaana.
Oo aad idhahdeen soo qabo, soo qabo, soo qabo, wax badan baa
Anigahow dadka i dalbanaya riyadeeda way ogyihiin inaa ah nin yani hami badan leh.
Hami badan.
Qaarna sameeyey inaa ahay way ogyihiin. Saa daraaddeed dadki waxay rabaan markii aniga riya barnaamijka daawanayaan inay ku raaxaystaan ay rabaan.
Okay.
Let's go.
Diyaar.
Aniga niyahow weydiini waxaa isni waxaa isni
Waayahay, warqadeeda ayaan soo qabsaday. Haddii aan Haye.
Intaan warqadaada soo qabsan. Maxaa leedahay, muxuu ahaa horta asxaabta cusub ee hadda daawanayso?
Yaa kuu dirsaday waxaas?
Waa fududaaday, waa fududaaday.
Joog ada marti aa tahay maanta.
Fudeed badnaa, fudeed badnaa.
Meesha awal qaraaca lagu maaha.
Haddii xataa TV caadi laga wareysanaya DVD xataa afaaraas gala subscribe saar oo dhahays arkaa maxaa igala bal.
Waayahay, ayada laftirkeeda u baahan haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo taabo.
Haye. Haye.
Waayahay, su-aasha koowaad barnaamijka gudaha u gelaynaa. Dhaanteeyo, waxaa lagu yidhi su-aashaan sidaan u dhacay: riyadaada ugu horeysa aad ku riyooto ama aad ku hamiso maxay ahayd?
Waxay ahayd inaan magac sameeyo.
Si fiican.
Already hadda qaar ka midana waa sameeyey. In hadafkayga horta ugu weyn oo riyadeeda ugu weyn waxaa waaye in aan noqdo, muxuu ahaa, filin Soomaali filin aan kasoo muuqdo. Ama aniga aan qayb kamida noqdo actor, ama aan noqdo, ama wax kamida aan jilaa ka noqdo. Ama muxuu ahaa aan ka qayb qaato adi wuxuu sida qaabka raba uga qayb qaato. Wadadeedaan ku jiraa, laakiin waxaa haaf ka mid ah riyadeeda.
Qayb ka mid ah.
Qayb ka mid ah.
Ay gaartay.
Afaafka hore taagana, albaabka riyadaa taagan.
Waa dhowdahay.
Waa dhadhowahay inaa gala, laakiin qolaa igu dhegan, meelaha iga celinayso, meelaha iga haysato.
Ah. Laakiin waa dhaafi.
Waa fahmi lahaa, adaa kamid ah, iga foq.
Bastrata. Waaya, su-aasha labaad.
Ay, ku soco.
Isla hadda waxaa dhistaa riyo aad jeclaan lahayd inaad micnaha samaysid hadda dhis riyo.
Leerarkayga dimino.
Maya, riyo aad jeclaan lahayd inaad dhistid hadda, macnaha waxa ku macnaha aad jeclaan lahayd inaad samaysid.
Okay.
Haya.
Niyahow, horta saacaddan laga bilaabo riyadii waa jiifnaa.
Haya.
Marka koowaad niyo horta adduunyadan awjeed maaragtay.
Ha.
Dadka qaar magaalo magaalo iyo qaraac iyo wax ma galaano.
Si fiican.
Ani adduunyadan anaa samays, anaa lehba adduunyadan leh, adduunyadan anaa leehabo.
Oo muqtaxaadalkan dadkan.
Adiga wanaagsan xataa waa qaldan tahay.
Macnaa anakaana leh.
Waa qaldan tahay, ha, anaa ku leh adduunyada dhan. Macnaha waxaa ka dhigi lahaa, waxaa reebi lahaa dadka dhuxulayaasha bisaa reebi lahaa, dadka dhuxusha dara maaragtay. Ee beeraleyda iyo dhuxuleyda bisaa reebi lahaa.
Bis. Waa meeshaa kasoo jeedid raalo hay hor u soco.
Riyadada inaa dhexdeeda ka baxdaa jeclaa lahaa.
Haye haye.
Runtii markaas waxaa waa adduunyadan dhanaa waxaa ka dhigi lahaa saaxiib macaane, ninka iska lahaa noqon lahaa.
Sax.
Mideeda kale adduunyadan waxaa kusoo reebi lahaa afar nin bis.
Sax.
Wax kale nimanka dhan waa baabaa ka dhigi lahaa.
Afar nin bis.
Afar nin bis ma jecla aniga nimanka ha wax dhan gabdho ay noqonayaan meelaha maraayo.
Waa gartay, riyo xumaa.
Riyo xumaa maa, riyadeeda waa diyaarsanta, af kala bax.
Aye.
Aad ay qurux badan tahay. Mideeda kaleeta adiga ama ku jirtid afartan nin waxaa kamid ah mid maaragtay oo dhinacan madaxiisa dhinaca u badan yahay oo ilkaan la maaragtay. Waxaa kamid ah adduunyada albaabkeeda istaajinaa, albaabka u waartay qaybta albaabka istaajinaa. Mid aa ogaha imlaaqjin ahna wax ka dhigaa mataqaanaa, waxaa leeyahay ku wareeg adduunyada anaa iska leeyahay.
Iskaga wareeg.
Iskaga wareeg maalin walba mar dadku wad marba meel u geeyaa leeyahay, ma fahatay?
Waa gartay.
Marka niyahow horta aniga riyadeeda waxaa waaye habeen walba habeen walba waxaa ku riyoodaa niyahow.
Riyaa jeclaan hadda inaad Waaya, su-aasha saddexaad aan gudbaa.
Haye.
Qaab riya waxaa u dhistaa lagu dhahay qofku qaas ah astaamaha oo lahaan lahay ama aad jeclaan lahayd, gabar qaas ku ah astaamaha ay lahaan lahayd ama aad jeclaan lahayd haddaa dhisee.
Qof ma hadda Waa sawirana macnaha.
Haddaa micnaha. Haa.
Waa sawira qofka, waa sawira.
Micnaha, qofta haa, micnaha riyadaad ahaan lahayd, micnaha qaabka u rabtid si ay tahay, si u noqon lahayd. Haye.
Saaxiib, horta mar koowaad xabad dheer.
Dheer.
Yaa salaam.
Haye.
Dad gabdhaha gabdho badan oo gaagaaban waxay isleeyihiin ninka asaa dheer ee gabar gaaban uu ku qaadanaya waraa hadda gaabantaani ay isku soo aadi.
Haye.
Okay, riyaa ku jiri maa fududaad miyaa afaarada Xabad dheer waali ah, brother, lugaha kubka.
Haye.
Fiiri, naag haddii ku bileen waa iga dhimataani diyaarsan maaragtay. Waa leeyahay. Mideeda kaleeto, brotherkayga, markay kugu soo socoto kaa nixinayso, markay kaa socotona kaa nixinayso, laba dhinac waa ka nixin macnaha, ma fahamtay?
Mana fasiri kartaa dhextaankaas?
Ma fasiri kari.
Ay, hore soco.
Micnaha adduunkana naag aniga maaragtay, naag yaan dhihina, gabar ama qof calool leh, naag calool leh waa iga dhimatay, brother.
Waa ku cuntay.
Waa ku cunay.
Haddaa caloolay tahay, Allah ku aruuriyo.
Allah ku aruuriyay.
Haye.
Xabad saas u diyaarsan, muxuu ahaa, dhuxulana ah.
Dhuxulaha. Dhuxulaha macnaha?
Family Soomaaliyeed waaye oo Soomaaliya.
Waayahay, su-aasha afraad.
Haye.
Qof aad u xiisto riyo ahaan laguu keeni lahaa yuu noqon lahaa? Qof aad ugu xiisto macnaha si riin lagugu keeno yuu noqon lahaa qofkaas?
Hooyaday.
Wow, aadan u salaama yahyaan taro kaa horeeyin hooyadiisoo dalbaday.
Wallahi hooyaday jeclaa.
Hooyooyinka la jecel yahay la dhihi karaa.
Waqti, haa, waqti badan aan isku dambeysay.
Waayahay, su-aasheed shanaad, adigoo riyadaada sii wata, halkee dalxiis ahaan u aadi lahayd?
Aniga?
Ha.
Niyaho Gaalkacyo.
Sax.
Gaalkacyo aadi lahaa.
Sax.
Sababt maxaa yeelay Dhul Soomaaliyeed waaye, waxbaa qoslin.
Waa dhul Soomaaliyeed. Haye. Tooshka iga daa, haye, hore Haye.
Inaa qosasho qalad waaye. Gaalkacyo aadi lahaa.
Ah, laakiin dalxiisaa ka hadalnay.
Dalxiis maxaa dhacay? Loo dalxiisanayaa.
Waa loo dalxiis tagaa, laakiin deegaan la dego waa meeshaas.
Aniga Gaalkacyo aadi, Gaalkacyo dalxiis ay leedahay, afaaraas kala bax.
Waayahay, su-aashii shanaad.
Ah.
Adigoo waxaa lagu dhahay cadowgaaga haddii riyadiisa aad heli lahayd, qaab sidee u maamuli lahayd?
Naxtin cadowgayga riyadiisa uu galaya riyada. Dadka qaar riyada moogtaa, marmarka qaar mida hadda ka hor subax soo kacay.
Sax.
Markuu soo kacay asoo cadaaman, biyihii guriga dhan oo isku qabto, xal dhan la cadaabay no.
Si fiican.
Cadaabulqabriyaa la geystay, waa la watay, naartaa loo wata dane.
Sax.
Caada loo cadaabay gaayga. Aniga mar koowaad gaay asoo dhimanaa looga bilaabo mugtahay, asoo dhimanaayo oo wadda dheera lasoo marsiiyey qara, aniga waddadaas dhan ma marsiinayaba, asoo kula jira naarta lagu haga aan ka bilaabo lahaa cadowgayga.
Waa ciqaabi lahayd.
La jajabinayo, qolaa buusayso, garaacayso, waxaas le waa ugu dhameen lahaa ilaa waaga la ka baryahay, masaa bursanayo balaayo warniyo xabadaa ku socoto, asoo saas xabad hoobiyi kusii socdaa iyo xabad. Ani maxaa, aniga cadowgeyga waay isku sheegin, ani macnaha saas ugu fiirin cadowgeyga maanta aniga saas fiirin aniga.
Waay, hore ma socon karnaa?
Hore waa socon karnaa macnaha.
Waay,
Macnaha adaa weydiiso su'aal qaldan. Waa socon karnaa.
Waay, su-aasha toddobaad, maanta noo soo riyoonaysaa.
Aye.
Ka kac hurdada, wax yar inooga sheeg noloshaada, ma gaartay guulo naftaada ku qanacday mise weli riyadaada ku jirtaa?
Soo jeedaa. Walaa ilaa daryaa ku jiraa. Guulo badan oo rajeynaya inaan gaaro way jiraan.
Waxaa hore u gaartay ma jiraan?
Qaarkoodna waa jiraan aan gaaray oo yani muxuu ahaa ay kamid tahay ilaa hadda boosishka iska hadda joogno.
Si fiican.
Guulal badan oo aan rajeynayn. Mideeda kale, social media waa qayb kamid ah yani hadafyadeena, waa ma ahan yani riyooyinkeena guud ma ahan, waxyaaba badanaa jiro micnaha insha Allah hadduu ilaahay aan rajeynayo. Waxaa kamid ah inaan noqdo nin businessman ah. Waa igu fudaanaysaa horena ima taqaanid aniga ciyaalaa tahay aniga. Micnaha inaa aniga noocaa oo kale la fadhiya xataa hadda kuma qanacsani. Videoyaashaan hadda gadaal kasoo bixi doonaa anoo nin business ganacsada ah.
Adoo
laakiin maalintaas waa kaa dhisaa aniga. Waa kaa dhisaa, waa kuwaabinaa.
Waay, adoo ganacsada muuqaalkan oo ku wareysta dib u daawo doontaa.
Dib baa u daawo doonaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Waayahay, ugu dambeyn su-aashan waa xujo loo baahan yahay.
Waa daawanaa kuwa ganacsada noqonaya ma ogay.
Su-aashan waa xujo loo baahan yahay inaad furtid.
Haye.
Koob iyo laba loo kala qaadaa.
Haye.
Inay noo haystid iyo inaa halkan qof qaas ku ah ka salaantid.
Qaaska waa badan yihiin.
Qof macnaha oo qaas dumaashi aan dhihi karno anaka dhan in halkan ka salaantid iyo in aad inoo haystid.
Inaa noo heysid origa tag, bismillah, heesteeda geli, heesteeda geli, qartaataa geli.
Haye, heestaada cod waali ah la rabaa, haye.
Qadaraaskii dowladda jar cod waaliya. Macnaha niyow dad badan wax ka cabsanaa hadda hayso in fanka laga qaato.
Waaya, afana inaad mar hore arkan.
Dawooy dawo caafimaade, darmaa qurux lagu mariimay, dareenka naftayda ay kiciyay, deegan baxday, ubax dilaacay, maxaa aan damqashada galgacalka darta u haraadanaa. Maxaa leedahay markaad sii wadaa macnaha?
Kaa dhamaatay mise waa kugu daraa?
War aniga ilaa beriya hees kale cajalad socotaa.
Oo kale iskaad noo dari kartaa.
Yaa diidi karaba inaa hees kale kugu daro? Heestay jeceshaa?
Mid adiga qalbigaa ka guuxayso.
Waa ware jacaylyahow heesahaaga hallayskiyo maansadaada, hoyaale gabayadaada, abwaan hal abuur sameeya ayaan ku xiro maankayga, waxaan ku hirtaa agtaada, halkuu magacaagu yaalo ayay ka heshaa naftaydo, haddaad hadalkayga gooyso hurdada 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 waan bawaayayaaye.
Ana horaa kuu sheegay, macnaha dad badan ari macnaha laga yaabaa inaa xaaladda ku adkeeyo. Waxba ay sacbin, ani sacabkaa ma codsan ilaa hadda, ani sacab ma codsan, ani wax sacab.
Waxaan u malayn doonaa in barnaamijkan halkaas kusoo gabagaboobay, laakiinse haddii aad codkaas ka hesheen ama labadaas heeskaad ka hesheen, odagaan hala socdo inuu fanaan noqdo, inuusan fanaan noqonin.
Haye, codeen fanaan migu codene.
Ha.
Hadda kore fanaan noqon rabi, tabliiq raacay. Wallaahi billahi tallahi.
Waayo, ugu dambeyn barnaamijka see u aragtaa?
Horta barnaamijkan barnaamij aad u qurux badan waaye. Waxaa waaye runtii marna wato qosolkiisa iyo qaraxadiisa wato, marna dee muxuu ahaa waxyaaba serious ka hadlaayo waaye.
Si fiican.
Sometimes adoo rabtid inaad qosashid, waxyaaba qosol dhex gelisid, haddana waa inaad serious iska dhigtaa waaye.
Waa runtaada.
Marka saa daraaddeed barnaamijkan barnaamij xiisa badan waaye. Waxaan rajeynaya dadka soo socdo iyo dadka iga horeeyeyba yani inay ka heli doonaan.
Waayahay, aad umahadsantaa Dhaanteeye sida nooga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Insha Allah. Adaa mudan, brotherkeyga.
Sidoo kale waxaa xigi doono dad kale oo aad codsigiina waayahay jeclaa leheden in aan maalinta xigta ama isbuucan dhexdiisa in aan soo qabano. Haddii qof aad jeceshahay xiiseynaysa, halkan kusoo qor si aan qofkaasi halkan u keeno. Daawashada muuqaalka aad daawateen
Waad ku mahadsantihiin.
Sidaas iyo Halees kale.
nabadgelyo. Maalintaadi.